Qabiil Warsangeli dhow ka soo jeedaa. Qadiyad ma leh, sharaf iyo karaamo ma leh. Waa naclato kale caleega aad aragtaan wey. Waa waxaa weeye afka biijadaa leh. Hooyadaadii afka biijadaa lahayd ee kintirka 30 jirka lagaga jirayayba ku yaal. Kuwan la dhaho Warsan Jeedalta, war bay kaa sii sidaan, war bay kaa soo sidaan. Qabiil maaha Warsan Jeedal, qabiil jira maaha walaalayaal. Waad aragtaan, suldaankoodii baa dibad wareega, suldaankii dhammaa ee Warsangeli baa dibad wareega, culimadoodii baa dibad wareega, fanaaniintoodii baa dibad wareega, madax dhaqameedkoodii baa dibad wareega. Ma soo geli karaan Ceri Gaabo. Dadkoodii baanu rabnaa inaanu xoreyno maanta, annagoo Dhulbaantaa oo naaliyima guuraa oo gaariyahana baanu rabnaa inaanu xoreyno, oo Daraawiisha baanu rabnaa inaanu xoreyno. Isna Hargeysu tegayaa, boorso wataa, boorso Hargeysu tegayaa. 18 May Warsangeli Somaliland, 18 May Warsangeli Somaliland. Hooyadaabaa dhirbaha cashuurta lagaga qaadaa. Khaniis yow, khaniisku dhalay, tii ku dhashay, Shiina Culeyow, Shiina Baahanow, Afbijoy, hooyadaabaa ina yaroo Muuse Ismaaciil cashuurta dhirbaxa kaga qaada. Qabiil ma tihi, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliya kuma dhexlihi. Koonfur Galbeed baa ku soo dhaweysay, waad soo cayday intaad Jarmalka ku laabatay. Majeerteen baa ku soo dhaweey, waad soo cayday. Mareexaan baa waxay ku siiyeen $100,000 Maraykanka, waad soo cayday. Abaal ma lihid. Villa Soomaaliya lagugu soo dhaweeyey, waad soo cayday. Xasan Sheekh waad ka soo dhaansatay. Abaal male. Sideedaba qabiilka la dhaho Warsangeligu, qabiilka la dhaho Warsangeligu waa bila abaal weeye. Warsangeligu qofka soo dhaweys, Warsangeligu waa dhillo weeye. Dhillada maaragteen prostitute-ka 7 beri ba dhillo toobadkeenkeedu waa 7 beri. Ma maqasheen? Dhillada sideedaba toobadkeenkeedu waa 7 days. Warsangeli waa sharmuuta, waa Warsangeli, qabiil maaha. Nasabiyadii asal farac Daarood ma leh. Yag iyo Majeerteenka baryaha culculus ee baryaha waaweyn ee mulaaxada ee sansibaarka waa isku qadiyad. Ha shalayto Madheertii Madheertu dhashay ee Majeerteen baa anigu waxa weeye aan shalay waxa u hiilinay. Ee waxaan inaadan qabiilka nala sheeganaya ee nale harti is harti, harti is harti, hooyadiin hartiga, hartiga ka hoos harti. Annagu ma annaga naqaanaba. Dowlad baanu leenahay, calan baanu leenahay, Hitlerka ummadda Soomaaliyeed baanu nahay. SSC Khaatumaa la dhahaa. Ilaahay iyo ummaddiisu waana aqoonsatay. 550 tignikaa baan haystaa, 10,000 oo wiil oo waxa weeye riddada dheer iyo riddada gaabanba tuurayaan haystaa, gantaallo iyo BM yaan haystaa, iyo suugag iyo madaafiicda goobta, hubka yaryar iyo hubka waaweyn intaba waan haystaa. Anigu ma cid baan hadda maanta u baanahay? Ilaahay un baan u baanahay. Cid allaali qabiil aan u baahnay ma jirto. Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa gumaysan karaa. Anigu gumaystaha ummadda Soomaaliyeed baan magafaan anigu ahay, magafe waa gowracayaa wixii iga hor yimaada. Nacalla khaniisadii ku dhashay ku yaala Shiina Baahanow. 18 May Warsangeli weligii Isaaq lama dagaalamin. Warsangeli jeedal, reerkayga Warsangeli baa la dhahaa. Weligood waxa weeye Somaliland way taageersanaayeen ilaa suldaanka iyagu. Waa qabiilka sidaa u nool weeye, waa gondob wey, waa googarada wey. Warsangeligu maaha qabiil jira, sharaf iyo karaamo ummad Soomaaliyeed kuma dhexle. Weligood ra-iisul wasaare ma noqon, weligood wasiir arrimo gudeedeed Soomaaliya kama noqon. Mareexaan 30 sanuu Soomaaliya xukumayey, 7 sanuu xukumayey Farmaajo. Maxamed Siyaad Barre 30 sanuu beeraha ku tabcanayay. Hawiye iyo Daarood yaryar iyo Harti yaryar iyo waxa weeye Dir iyo Gaadsan iyo Surre iyo Gurgura iyo qashin oo dhan beeraha ku tabcanayeen. Macaal Majeertan, macaal Madheertan, Madheertu dhashay ee Sansibaariyadda aakhiray ka xidhayeen, ceelasha ka sumaynayay. 30 sanuu dadka waxa weeye manaaficadsanayay Maxamed Siyaad Barre. Farmaajo 7 sano waxa weeye madaxweyne ahaa. Cali Khaliifo aniga adeerkay wiil Dhulbaantaa ra-iisul wasaare soo noqday, 5 sano ra-iisul wasaare ummad Soomaaliyeed u ahaa. Bal adigu Warsan Jeedalay wasiir arrimo gudeedeed laguma sii. Waxaa la siiyaa wasiirka kalluumaysiga, wasiirka kalluumaysiga iyo waxa weeye badaha baa la siiyaa. Shiina Baahane, Shiine Culey iyo Warsan Jeedal iyo Madhibaankii Madhibaanku dhalay ee midgaha ahaa ee Madheerta ahayd ee sida dumarka Madheerta ku taallay, kuwaasaa la wasayaa. Waryaa, Majeerteen ma qabiil baa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, qof Majeerteena oo qurux badan ma aragteen? Gabadh naag Majeerteena oo qurux badan ma aragteen? Waa wax wada sansibaara oo sambal ballaaran oo duufka ka daadanaya, dhareerka ka wada daadanaya, dhareerka ka daawa. Waa waxa wada daba waaweyn oo jidhku isku dhex yaacay. Stylish maaha, fashion style maaha. Dad xitaa qurqurux badan oo gabdho geedka laaleeg maaha, sida gabdhaha Mareexaan, gabdhaha Dhulbaantiyo gabdhaha Ogaadeen maaha. Waxaan inaadan qabiil jira maaha. Balaayo wada daba waaweyn oo wada shood kaad ah oo gaagaaban oo yixiraa gebigoodaba. Ilaahay iyo diinta xundhurtay kugu dhacaysaa, gebigeeduba xundhurtay kugu dhacaysaa. Bal adigu shukaasada, wallaahi bilaah, xundhurtay kugu dhacaysaa gebigeeduba. Gebigeeduba waa 2 centimeter. Yaa guursanaya dadka noocaas? Dadka noocaa u nool yaa guursanaya? Waa qabiil, qabiil soo dhalan doona hordhac u yihiin. Majeerteenku qabiillo dhalan doona hordhac u yihiin. Ha.
Maaha qabiil jira maaha, waa wax wada sanbal ballaaran oo duufkooda cunaya oo dhareer ka daadanaya oo xayawaaniina oo qabiil aan ahayn oo waxa weeye tolkooda xoog weyn wey. Waa yixiro wey, waa madheer. Madheer baa ku taala, maqasheen reerka, waa madheer wey. Waxan wax jira maaha ilmaadarya, yaan la soo dhaweysan. Muxuu yidhi makhruudkii xumaa ee Siciid Deni? Muxuu yidhi Mulaaxo? Doorashada ka socota Boosaaso iyo Caluula iyo Isku Shuban iyo dagaalka Laascaanood ka socda maxaa iska galay? Waa kii aan nuftadiisa xoreynayno, 500 oo wiil lagaga dhimanayeen. Waxaa weeye Mudug. Maantana maxay u yaqaanaan? Xabaalaha dadka waalwaalan bay u yaqaanaan. Xabaalaha dadka waalwaalan bay noo yaqaanaan. Waa dadkii aanu saa u xoreynay wey oo fuftadooda xoreynay. Hawiye aan fuftadooda ku xoreynay. Habargidir maanta nama salaami karto, godob bay noo haysaa. Wallah, Habargidir godob bay noo haysaa. Haaf qiyaamo raggii u dhintay oo u godoboobay oo 500 oo wiil kaga dhinteen Dhulbaantay ahaayeen. Waryaa, Mareexaan baa u soo gurmaday. Mareexaan maxay ku sameeyeen? Gungun baa loo diraa, waa reer Hiiri. Gungun baa loo diraa, gungun baa loo diraa. Kanna waa Shiina Baahane, waa Warsan Jeedal. Nacallaa hooyadaadii cashuurta dhirbaxda laga qaadan jirtay, futada laga laadi jirayba, nacallaa futada qarmuun kaga yaal. Shiina Baahanow, hooyadii adiga ku dhashay ee Warsan Jeedalta ahayd laad baa futada laga geliya. Annaga hadda kuleh laad baa futada laga geliya, cashuurta dhirbaaxa laga qaadaa. Makhruud yahow, makhruudku dhala. Ma qabiil baa tihin? Warsan Jeedal baa tahay. Baahanayaasha ummadda Soomaaliyeed baa tihin. Hooyadiinna wada faraxda lahayd ba futada qarmuun ka wasay. Waa qabiil wada farax leh, futa Sanaag, goosha Sanaag. Waa falanqeeyayaasha ummadda Soomaaliyeed wey, waa niikayaasha ummadda Soomaaliyeed, waa wada niikiya. Ha, waxa weeye waxaan inaadeer marka anigu waxaan la yaabanahay beritu soo caaya kuwan hadda u niikinayo. Waryaha, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed baa soo dhoweeyey, wuu soo caayey. Waxa soo dhoweeyey Koonfur Galbeed Lafta Gareen, wuu soo caayey. Madheertaankan baa u niikiyey, wuu soo caayey. Mareexaan baa $100,000 siiyey, wuu soo caayey. Kuwanu hadda u niikinayana wuu soo caayaya. Midda kale, hadda muxuu u qaban karaa Somaliland qofkan hadda afka biijada leh ee isku xaara, isku kaadiya, ee naagtiisa loo wasay, makhluudkaahi? Muxuu u taraya hadda Isaaq iyo Somaliland? Muxuu u taraya? Waxba uma tarayo, waxba uma tarayo. Wax alaala wuxuu u taraya male. Annagu 350 wiil baanu haysanaa. Khaniiskii khaniisku dhalay ee Faysal Biyola caawa qabri noogu jiro, xitaa waxa weeye dawadii sonkorta pressureka loo diiday. Muxuu u tari karaa Somaliland? Maxaabiis buu soo dayn karaa? Isagii baa la haystaaye oo hooyadii laad futada lagala dhacay. Hooyadaadii jeedalta futada lagala dhici jiray, Muuse Ismaaciil gumaysan jiray baa nacalaa futada qanuun kaga yaal. Yibir yibir dhalay oo yixira, baahane baahane dhalay. Berito hadduu madaxweyne Firdhiya la dhaho Khaatimo imow, waan kuu laabanaa, wuu iska imaanaya. Waa jaahil wey, waa xayawaan, waxaanaan qadiyad male. Hooyadaadii baahnayd was. Halkaasaanu hadhiyo habeen ku difaaci jirnay oo futadiisa difaaci jirnay. Warya, Xasan Sheikh wuu nagala dardaarmay Warsangeli. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre way nagala dardaarmeen, way nagala dardaarmeen. War waxay dhaheen, ilmaadareyaalow, meesha hadda shidaal baa ku jira, nimankan dekad bay leeyihiin, Laasqoray baa kalluunkii ka soo baxaya, reerkan cashuurta laga qaadayo ee bahda dileen Dhulbaanta la hadla oo almiino ama idinka ha idin raaceen ama Maakhir State ha samaysteen. Xasan Sheekh wuu nagala dardaarmay, Xamse Cabdi Barre wuu nagala dardaarmay. War Warsangeli, Somaliland naf kuuma hayso, Somaliland naf kuuma hayso. Anaa hadda kule tolkaa dhinac ka raac ama maamul keligaa yeelo, kuma haysano. Maakhirtaada yeelo haddaa rabtid, annaga ku taageerayna. Maanta waad aragtaa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragtaa maanta shidaalkii baa la qodayaa, argagixisadii baa Soomaaliya laga xoreeyey, dal iyo dibadba argagixisadii waa laga xoreeyey, gude iyo gobol iyo caasimadiiba argagixisa ma jirto. Waxaad aragtaayoo shidaalkii baa la qodayaa, beerihii baa la tabcanayaa, horumar baa la gaadhay. Maanta ummaddii Soomaaliyeed barwaaqo iyo bashbash bay gaadhay. Waxa weeye hooyada Soomaaliyeed ee caloosha uurka ku sida mushaar baa loo qorayaa maanta. Walaalayaa, waad aragtaa dalkii manaafacaad, beerihii baa la tabcanayaa, roobkii baa kala qaadana. Midda kale, niman kale waaba culimo. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, wiilka ugaadinaya Bahti Bacad ee laandheeraha ummadda Soomaaliyeed 18-ka milyan ka dhashay, walaalayaal, iyo birmada Xasan Sheekh Maxamuud oo wiil Abgaal Cismaan oo Wacayslaa, wiil Abgaal Cismaan oo Wacayslaa oo laandheeraha, walaalayaal, dalkii way xoreeyeen. Argagixisadii dalkii waa laga xoreeyey iyo arsenaashi. Horumar baa la gaadhay. Shidaalkii baa bad iyo berri baa la qoraya. Waad aragtaanoo baddii baa toddoba baloog laga qodayaa maanta. Ka dhalan doona dhabarkiina ku jira mushaar baa loo qorayaa. Innaga qurbaha joogna waa layna soo celinaya, waddankii waa layna ku celinaya. Qurba maxaynu ku haynaa? Caydh baynu qaadanaa. War walaalayaal, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha la taageero oo wakhtiga ha loogu daro oo dibu doorasho ha loo sameeyo. Dalka iyo dadkaba iyaga ka mas-uula.
Waxqabadkoodii baynu aragnaa. Argagixisadii maxaa ku dhacay? Hadda qarax miyaad maqashaan? Balaayo miyaad maqashaan? 34 qof baa dhintay, ma maqashaan? 400 oo qof baa qarax ku dhintay, ma maqashaan? No, ma maqashaan. Argagixiso wax la dhaho waa la tirtiray. Horumar baa la gaadhay, beerihii baa la tabcanaya, ilaa waxa weeye Ceerigaabo, ilaa waxa weeye Gambare, ilaa waxa weeye meesha la dhihi jiray Sii Xawle, ilaa waxa weeye Gabiley, ilaa waxa weeye Muqdisho, Afgooye, Shabeellooyinka. Beerihii baa la tabcanaya, roobkii baa kala qaadi lahaa. Nimankani waa culimo. Hadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu Laascanood yimi, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu Laascanood yimi, airportka saa markuu ka soo degay, roobkii ku bilowday ilaa hadda wuu socdaa. War barwaaqa Soomaaliya ka dhalatay. Reer Waqooyina yaan la caayin, yaan la aflagaadayn. Isaaqna yaan la caayin, waa qabiil sharaf iyo karaamo leh, aynu soo dhaweyno. Haddaynu cayno way sii fogaanayaan, ila waa dad bukoo lafa wateen, waa dad bukoo lafa wata. They are sick people wey, lafay wataan. Waxana waa sick people, waa dad xanuunsanaya. They want medication. Isaaqu moogta, Isaaqu need medication. Marka waxa weeye, walaalayaal, Isaaqa inaynu yanan caayin, aynu soo dhaweyno. Waxa weeye Soomaalinimada ha ku soo dhawaadeen, qadiyadda ha ku soo dhawaadeen, calanka buluuga ha ku soo dhawaadeen. Madaxweyneaanu idinka dhigaynaa, ra-iisul wasaaraanu idinka.